Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maamul wanaagga oo xafladdan runtii martida ugu weyne inala joogta ah. Inteena kale, maadaama ay nahay bahdii hay'ad shaqaalaha, abaal baynu ugu haynaa runtii inuu inagala soo qayb galo, inala joogo oo uu inala weyneeyo xafladda aynu ku abaalmarinayno shaqaalaheenna. Wiiggii hore bay ahayd runtii markii aan qabannay xafladdii guud ee abaalmarinta heer qaran ee aynu ku abaalmarinaynay shaqaale weynaha qaranka oo dhan. Xafladdaasoo runtii xaflad aad u qiimo badnayd ahayd. Tanna waxay daba socotaa uun xafladihii runtii uu waajibiyey xeerka shaqaalaha dowladda, ay waajibiyeen 16kii habraac ama siyaasadood ee ka dhalanayay xeerkaasi oo sheegayey hannaanka loo qiimeynayo shaqaalaha marka uu sanadku dhammaado. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii hawshan ka soo shaqaysay oo runtii wakhti badan geliyey inay soo xulaan 17ka xubnood ee halkan maanta aynu ku abaalmarin doonno, wakhti badanna ay geliyeen runtii inay sheegaan oo ay xusaan inay mudan yihiin in lagu idhaahdo waad mahadsantihiin. Aniguna anigoo afkii hay'ad shaqaalaha ku hadlaya waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wanaagga, kartida iyo dadaalka aad samaysaan sanadkii tegey miisaanka xasanaadku idiin gelayaa kow, qarankaad abaal runtii idinku haya laba, hay'adda shaqaaluhuna runtii waxay idiin og tahay wanaaggaas iyo kartida iyo dadaalka aad samayseen. Inta aan guulaysan waxay u tahay tusaale fiican oo ay ku daydaan. Waxay u tahay tusaale runtii sheegaya oo tilmaamaya in halkaa ay gaadheen walaaladood, asxaabtii ay wada shaqaynayeen, qofkii xafiiska wada fadhiyeen, in runtii isna sanadka dambe uu halkaasoo kala yimaado oo uu gaadho oo uu mudan yahay runtii inuu kudayashadaa sameeyo, oo aan u rajaynaya sanadka dambena runtii in dadaalku intuu intaa ka badnaan doono. Maxaa loo abaal marinayaa shaqaalaha? Runtii waa su'aal mar kasta la isweydiinaya. Haddaan qofka la xusin oo aan la sheegin hawl uu qabtay, waxay hoos u dhigtaa maxsuulka wax soo saarka shaqadiisa, waxay hoos u dhigtaa niyaddiisa, waxaa kale hoos u dhigtaa runtii kalsoonida goobta shaqada uu ku qabo. Cakiskeeda haddaad eegto, haddii qofka la abaalmariyo, waxay kordhisaa kalsoonida uu ku shaqaynayo, waxay kaloo kordhisaa wax soo saarka uu samaynayo, waxaa kaloo runtii ay wanaajisaa goobta shaqada ee uu ka shaqaynayo. Dhammaanteen adeegayaal baynu nahay, qarankaynu shaqaynaa. Taasi waa mid markaa inalooga baahan yahay inay ka muuqato goobteenna shaqo iyo madalaha aynu joognaaba inay yihiin kuwo adeegga aynu bixinayna ay noqdaan adeeg runtii daacad, hufnaan iyo karti iyo aqoon iyo waayo-aragnimo ay ku dhisan tahay. Waana ta runtii aan ka rajaynaya hay'adda shaqaalaha. Muddada sanadka iyo bilaha ee aan anigu idinla joogay, runtii waxaan aad ugu kalsoonahay sida agaasimuhu sheegay in marka laga yimaado agaasimo waaxeedyada oo runtii rag aqoon iyo dumarkuba kartile ay yihiin, dadka runtii hawsha ay ka midho dhaliyaan xambaara ee hadafka runtii guusha laga gaadhaya keenaa inay yihiin shaqaale weynaha la shaqeeya. Markaas shaqaalahaasi waa runtii shaqaale la'aantood aanu socdeen mishiinka ka soo bilaabmaya guddoomiyaha, agaasimaha, agaasimo waaxeedyada iyo ilaa iyo heerka ugu hooseeya runtii imanaya. Marka idinkana runtii sida agaasimuhu sheegay waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay inaad shaqaalo runtii aqoon iyo waayo aragnimo leeyihiin shaqaalaha hay'adda ka shaqeeya. Waanaan uga mahadnaqayaa runtii sida qiimaha leh aan wada shaqayno, mar kastana runtii ay u hirgeliyaan himilooyinka iyo higsiga hay'adda shaqaalaha dowladda. Maadaama hay'adda shaqaalaha iyo guddida maamul wanaagguba runtii ay mas'uul ka yihiin qiimaynta iyo dabagalka iyo isla xisaabtanka hay'adaha kale ee dawliga, innaguna aynu u xil saarannahay xagga shaqada oo meesha keliyaata ee runtii innagu aynu kala shaqayno ama aynu ka galno institutionadu ay yihiin qaabka shaqaalahooga, in guddiga maamul wanaagguna runtii sidii guud ay u eegayaan hannaankii guud ee maamul wanaagga, inaynu nahay laba mataana, midig iyo bidix, Mar kastaba runtii ka wada shaqeeya howlaha guud ee qaranka, waana runtii tegteg keenaysa in howlo fara badan runtii mustaqbalka aan wada qorshayn doonno oo aan ka wada shaqayn doonno sidii loo horumarin lahaa goobaha shaqada ee qaranka, wasaaradaha iyo hay'adaha, iyo sidoo kale shaqaale weynaha dhammaan ka shaqeeya wasaaradaha iyo hay'adahaba. Waxaana rajaynayaa in runtii guulaha uu keenay mashruuca dib u habaynta shaqaaluhu uu halkaa ka sii socdo oo uu halkaa runtii ka sii amba qaado guulahaasi, inaga oo rajaynayna siyaasado fara badan oo runtii qabiyihii iminka inay hirgalaan sanadka soo socda. Maadaama runtii wakhtigii hore in la qiimeeyo shaqaaluhu ay adkayd oo in shaqaale la qiimeeyaa wax lala yaabayaba ay ahayd, maadaama maanta aynu arkayno in wasaaradihii iyo hay'adihii dawliga ahaa dhammaantood ay wada abaal marinayaan shaqaalahoogii, waxaan rajaynayaa sanooyinka soo socdana inay noqon doonto mid ku xidhan dalacsiinta iyo abaalmarintaasi mid ku xidhan dalacsiinta shaqaalaha dowladda qaranka. Waad aragteen xeerku wuxuu waajibiyey in siyaasad la sameeyo, siyaasaddaasoo la yidhaahdo siyaasadda hannaanka mushahar bixinta shaqaalaha iyo derajooyinkooda. Siyaasaddaasi runtii maadaama aynu dhammaystirnay sanadkan oo guulaha aynu gaadhnay ay ka mid tahay, sanadkan soo socdana aynu rajaynayno implementationkeeda ama hirgelinteeda. Qofku darajooyinka iminka shaqaalaheennu maadaama darajada ay u badan yihiin ay E tahay, eeda laftigeeda waxaa la jejebin doonaa runtii sanadka soo socda, iyadoo eeda ay noqon doonto A1, A2, A3 ilaa A9. Marka hanaanka qofkaasi uu ku dalacayo darajooyinkaa ku tegayo, performance managementku runtii waa qaybta ugu muhiimsan, ama isla xisaabtanka iyo qiimayntu waxay noqon doontaa qaybta ugu muhiimsan. Anigu haddaan A1 ahay, A2 markaan joogo, A1 markaan noqonayo maxaan ku dallacayaa? Haddii awal aqoon iyo waayo aragnimo lagu xidhayey, laakiin eedii oo keliyata ayaad 9 jaran jaro haddana maraysa adigoo oo keliyata jooga. Marka runtii taasi waa ta u baahan inaynu runtii xoojinno. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay wakhtiga nagu simo iyo cidda kale uu ku simoba inay runtii halkaa ka sii amba qaadi doonto oo ay ka midho dhalin doonto in laysku xidho hanaanka qiimaynta iyo hanaanka darajo bixinta iyo darajo maxay ahayd kordhintaba. Ugu dambayn hambalyaan leeyahay dhammaan guulaystayaasha. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay in gobolladu ay ka muuqdaan doorkan. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaasi, waayo waxaanan uga mahadnaqayaa guddidii qiimeynaysay in runtii ay ku soo daraan xubno ka mida shaqaalaha inoo jooga gobollada. Arrintaasi runtii waa arrin anigay farxad gelinaysa iyo maamulkaba, waayo cabashadaasi sanadkii horena way ii timid in runtii sababta looga tegey anna aan ka jawaabi kari waayey, ciddii qiimaynaysay inaan ka jawaabi kari weyday. Marka maanta inaynu jawaab u hayno oo jawaabtaasi ay tahay runtii inay ku jiraan dadka la qiimaynayo, sharaf bay hayd shaqaalaawtay. Ugu dambayn guulaystayaasha waxaan leeyahay abaalmarinta laydin siinayo waa inay ka turjuntaa shaqada aad haysaan. Waa in runtii laydinka arkaa sababtaa laydinku abaalmariyey. Waa inaad ka duwanaataan awal qofkii hore aad ahayd, waayo mas'uuliyad iyo waxa ku fuulaya, mas'uuliyad waxa ku fuulaysa runtii ka weyntii hore markii hore ku fushanayd. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Wax badan baa runtii qaranku inaga sugayaa, howlo badan baa inoo yaalla sanadkan inaynu ka madha dhalinno runtiina ay tahay qorshaha runtii aynu halkan ku dejinnay bishii hore quruxda badnaa. Waxaan rajaynayaa in qorshahaasi runtii uu midho dhalo oo aynu hiigsigaasi runtii aynu hiigsanayno aynu ka midho dhalinno. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye Liibaan. Xafladdana runtii cid kasta oo saameyn ama abaabulka qayb ka ahaydna runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ugu horeeyo Salebaan iyo tiimkiisa. Asalaamu calaykum.